Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu maanta kormeer iyo weliba indhaindhayn uu ku soo sameeyey qaar ka mid ah waddooyinka casriga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey laga wado gudaha iyo daafaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddada iyadu tagta waqooyiga magaalada Hargeysa, taasi oo muhiimad weyn ugu fadhida dadweynaha xaafaddaasi ay waddadu dhex maraso. Ugu horreynba dadweynaha xaafaddaasi oo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco duqa caasimadda ku soo dhoweeyey waddadani maanta uu kormeerayey ayaa waxa ay sheegeen in dowladda hoose ahamiyad ballaaran ay siisay sidii waddooyinka magaalada Hargeysa loo dhisi lahaa, islamarkaana dadweynuhu uga faa'iidaysan lahaayeen.
Mahadnaqa koowaad waxaa iska leh runtii shicibka dhaqaalahoodii iyo xooggoodii la kaashaday dowladda hoose Hargeysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa horkacaya maayarku sidii wanaagsanayd ee runtii wadaniyadda ahayd ee ay uga soo jawaabeen dalabkii xaafadda ka yimi. Xaafaddan dhib badan baa naga haysatay. Waddadaa imka cagafta ku jira ad arkaysaan, baabuurta meydka xataa lalama mari kari jirin. Waddadaasi waa waddada tagta xabaalaha Baqiic, waa waddada tagta Agabar iyo Daarasalaam iyo beeraha. Waxaa ku yaalla laba riigoo biyaha magaalada.
Waxaa kale oo ah meelo badan oo iminka xabaalihii Baqiic waa xaggaa, waxyaalo badan baynu uga baahannahay. U baahannahay inaynu iswada taageerno, inaynu gacmaha isqabsanno, in ganacsatoo dhammi ka qayb gasho iyo dadka beeraha leh inay qaadhaankaa ka qayb galaan. Guddida oo mas-uuliyadda kolleyba waa laydin siin doonaa nambarada aad la soo hadlaysaan iyo magacyadaba. Haddii dowladda hoose aad soo marinaysaanna iyana waa wax bannaan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco duqa magaalada Hargeysa oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa iyo daafaheedaba laga waday waddooyin waaweyn oo casriya, islamarkaana dhex mara xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaanu Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco maayirka magaalada Hargeysa uu bulsho weynta kala duwan ugu baaqay inay ka qayb qaataan waddooyinkaasi casriga ah ee dowladda hoose waddo, islamarkaana ay contributionkooda qaybtooda ay keenaan.
Markaad eegto xabaalahay ku xidhan tahay, xaafadday ku xidhan tahay, dadweynaha degan intaaba markaad ka timaaddo, waxa weeye halkaa waxaa maraysa 200 waddadii Berbera Corridor. Halkanna waxay noqon doontaa mid ka mida jidadka muhiimka ah ee ay magaaladu kaga xidhanto. Waddadii 200 iyo waddadii 150-ka isku xidhaysaa, kabacdina halkaasay magaalada uga gudbaysaa. Mustaqbalkana dee waxay noqonaysaa waddooyinkii waaweynaa ee u soconayey waqooyi. Run ahaantii waxaan aad ugaga mahad celinayaa guddida iyo bariijyadana 80% ama 90% waxaa leh communitiga oo sameeyey bariijyada. Waxa weeye dowlad hoosena kamay qayb qaadan, cid kalena kamay qayb qaadan, waa qaadhaankii dadka laga ururiyey. Cagakaawadaa la dhigay ee koowaad waxa weeye qalabka la shaqaynayay oo u yimid mooyaane, inta kale dhaqaalaheega waxaa bixinaysay communitiga. Iminka waxaa la soo gaaray heerkii muxuu ahaa ugu muhiimsanaa ee asfalka ahaa. Waxaan leeyahay dadweynaha wixii qaadhaan ah, sidaa ay qoladaha idii sheegeen, wixii ka dhiman keena. Rag baa halkaa waxay sameeyeen inay behoogii amba laba balood ha haatee amba waxay doonta haatee bixiyey, habeen iyo maalina u taagan oo inay ka shaqeeyaan u taagan. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo ganacsatada iyaguna ka faa'iidaysan doonana in laga qayb qaato. Waxa weeye sidaa Maxamed Xaaji Maxamuud sheegay, waddooyin badan baa inoo taagan. Waddadii imka Maxamed Mooga laga shaqaynayey, waddadii Jigjigayeer baa dhammaatay, tii Siinaay baanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Waddooyin kaloo badan oo caasimadda ah, tii 150-ka. Waxaan leeyahay dadweynaha marka gacmaha la isqabsado ee wax la wada qabto ayay wax soconayaan. Waxaa laga yaabaa haddii kale dowladda hoose dhaqaalaha iyaga soo urura oon inta badani bixin inay noqoto in bishiiba amba wax yar la sameeyo, laakiin haddii dadweynuhu waa faa'iidadan waxaa iskale dadweynaha, dowladda hoosena waxay u shaqaysaa un dadweynaha. Haddii laga wada qayb qaato oo waddooyinkii la wada dhisto, waxay noqonaysaa in waddooyin badan la sameeyo, bishiiba la sameeyo kilomitro badan. Waxaan leeyahay dadweynaha aynu isdhinac taagno, aynu horumarka isdhinac taagno, aynu hawsheena wada qabsanno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.